Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa nin dhallinyara. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ahay dadka siigaysta. Waxaan sameeyaa," buu yidhi, "siigada oo waxaan u sameeyaa si joogtaa oo xidhiidha. Waxaan isku arkay," buu yidhi, "tamartaydii inay baabaaday, maskaxdaydiina inaanay waxba weelaynayn oo aanay waxba xifdiyaynin. Iskuulkii iyo goobihii aan wax ka baranayana dhammaantood waan ku saaqiday. Noloshayduna waxay noqotay," buu yidhi, "mid cidhiidhi badani soo food saaray." Wuxuu yidhi: "Siigada waxaan u sameeyaa si khayral macquula. 24 saacadood gudahood baan ka diriyey in ka badan 50 jeer inaan siigaystay oo maalin iyo hadh iyo habeenba aan kala lahayn. Waanaan iska dayn kari laahay," buu yidhi, "oo si allaaliya sidaan iskaga joojiya arrintaas ayaan garan laahay. Ee maxaad igula talinaysaa?" Marka koowaad, arrintaas muuqaallo badan baynu kaga hadalnay siigada. Xiliyadan dambe lagu guda jirana dhallinyarta farbaas oo ba'an oo xanuun badan bay ku haysaa. Waxaa loo baahan yahay tallaabooyinkan sida ugu dhaqsaha badan inaad qaato. Qof mental ahaan mature oo jidh ahaan iyo caqli ahaanba bislaaday oo qaan gaadhay haddii aad tahay, waxaa loo baahan yahay inaad ogsoonaato waxaani horta inay tahay dembi weyn oo aad ku jirto. Marka labaadna inaad ogsoonaato in xooggaagii iyo dhuuxaagii iyo tamartaadii iyo awooddaadii aad dhulka soo dhigayso. Marka saddexaadna inaad ogsoonaato inaad fashilka gogasha iyo mustaqbalka dambe aad gacanta ku qaadatay oo adigu sidaas aad isku halaagayso, oo hadhowto haween aad wax ka qaban kartaa, gabadh iyo garoob waxay doontaba ha ahaatee, inaad ku ceeboobi doonto. Marka afraad, waxaad ogsoonaataa in koritaankaaga xubinka taranku uu baaba'ayo, koritaankaaga jidheedna uu baabi'i doono. Marka shanaad, waxaad ogsoonaataa haddii siigada sidan aad ku sii wado inaad wajihi doonto xanuuno waaweyn oo ay ka mid yihiin araggaagu inuu aafoobo, jidhkaaga inay saameyn weyn ku yeelato, maskaxdaaduna inay noqoto markaa mid addicted ku noqoto xaaladan, oo ha dhowto maskaxdii inay isbeddel ku yimaado, oo dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan waali aad ka dhaxasho oo xataa aad kuba waalato. Xaaladaha noocaasa isbakran markaad xusuusnaatay qalbiga aad ku hayso, qofka caadiga ee weli maskaxdiisu ay sii nooshay, ee weli miirqabkii kusii jira, ee weli aan markaa dee ka tuurin ama aan ka sii daynin, waxa uu damiirkiisu siinayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu go'aan ka gaadho kama dambaysa, inuu joojiyo oo uu go'aan aada u qadhaadh ka qaato oo aanu dib oo u dambaysana noloshiisa aanu u samaynin. Waa arrin keeni karta inay noloshaada oo dhan ay haligto, waana arrin kugu abuuri karta inaad mustaqbalkaaga aad sidaa ku weydo, xaalad aada u khatarana aad gasho oo aad gasho severe condition, xaalad aanay waxba laga qaban karaynin, dhakhaatiirta jidhka, maskaxda iyo khubrada kale caafimaadka qaarna qofna aanu kaa caawinaynin. Dawadii gacanta ayaad ku haysataa maanta. Adiga ayaa joojin kara, adiga ayaa maanta isdaweyn kara, adiga ayaa ah qofka qura ee maanta noloshiisii qurxin kara ee hagaajin kara. Waxaanay ku xidhantahay go'aan hadda ka qaadato oo keliya oo aana dib oo u dambaysana aadan u samaynin. Waxaa kalean kugu bushaareynayaa haddii maanta go'aan aad ka qaadato, waxyaabahay ku soo gaadhsiisay oo dhan inaad ka bogsan doonto oo si wanaagsan aad uga soo kaban doonto, noloshaaduna ay kuu fiicnaan doonto, horena aad uga socon doonto, oo xataa aad ka badbaadi doonto hadhowto fashil dambe oo gogoleed oo kugu yimaado mustaqbalka, haweeneed wax ka qaban kari weydo oo ninnimadaadu ay soo buuxsamayso, maadaama aad tahay nin dhallinyara oo jidhkiisii korayo oo guud ahaanba caafimaadkiisii oo dhani uu yahay xilli uu cusub yahay, oo haddii uu ka ilaaliyo farafaraynta iyo waxyaabaha dhaawacaya, awooddaada raganimada, taada maskaxeed iyo tajireedu ay buuxsami doonto oo halka ugu sarraysa aad ahaan doontid qofka doonayso mustaqbalka inaad noqoto qofka qof ugu qiimaha badan, qofka qof ugu awooda badan, ninkii rag ugu raganimada badan inaad noqoto. Intaasaan kugu soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.